Sida aad la wada socotaan, waxaa caalamka meel kastoo ay joogaan dadka Soomaalida ah ay ku dadaalayeen dhaqaale ururin lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ku saamaysay gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba qurbajoogta, gaar ahaan kuwa ku nool dalkan Maraykanka, ayaa iyaguna qayb ka ahaa dadka Soomaalida ah ee iyagu dhaqaalaha u ururinayey. Dhalinyaro iyagu ka mid a dhalinyaradan ku nool magaalada Minneapolis, gaar ahaan masjidka Abubakar Sidiiq, ayaa waxa ay bilaabeen iyaguna inay dadaallo noocaasa sameeyaan. Waxa ay ku foofeen magaalada, gaar ahaan meelaha ay ganacsiga ku haystaan dadka Soomaalida ah. Waxa ayna bilaabeen inay gadaan agab kala duwan, taasoo lacagta ka soo xorootana ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed oo ku nool dalka Soomaaliya ee abaartu dhibaatada weyn ku dhufatay.
Walaalayaal, kulankan caawa aad u jeedaan waxa uu ku saabsan yahay kulan aan lacag wareejin ah, lacagtaas oo lagu wareejinayo hay'adda ma taqaannaa deeqaha bixisa Read loo yaqaano, Read Horn of Africa.
Waxyaabaha nagu kalifay inaan barnaamijkan u istaagno mashruucan baan insha Allah wax yar ka taaban doonaa. Sidoo kale waxaan taaban doonaa ujeedka iyo goolkeena waxa uu yahay insha Allah. Marka hore waxaa nagu kalifay in aan barnaamijkan u istaagno annagoo dhallinyaro ah, waxaa weeye run ahaantii markaan aragnay hooyada oynaysa, markaan aragnay hooyada dhibtoodsan, markaan aragnay xoolihii iyo dadkii dhimanaya, markaan aragnay waxyaabo badan baan aragnay xaqiiqatan. Waanad ogtihiin kulligiin, waad arkaysaan oo waxa aad markastoo social mediaha buuxa weeye. Run ahaantii arrimahaas markaan saa u fiirinay baa waxaan isnidhi hal isdiro. Run ahaantii Maama Zahro iyo gruubkeeda si gooni ah bay isku xilqaameen, oo run ahaantii waa iska hor nimaanay, ayagoo isxilqaamay anagoo isxilqaamnay baa sidaas ugu hor nimaanay. Iskaashata ma kuftaa ka dhacday, sidaas baanan isku kaashanay. Gool weyn oo maanta intaas lacagtaas gaarsiisan baana soo hoynay.
Waxaan si aad ah ugu mahad celinayaa dhallinyarada masaajidka oo xaqiiqatan muujiyey dadaal aad u badan, waqti aad u kooban oo 3 casho ana lacagta intaa la eg ku soo ururiyey, iyadoo aan fundraising loo istaagin oo un caruurta iyo services dumarka loo qabto iyo sadaqaad yaryar oo masaajidka laga ururiyey ay lacagtan ku keeneen. Xaqiiqatan taas waxaynu tusaysaa haddii aynu u dhaqaaqno ummaddeenna inaynu caawinno, inaynu wax fara badan qaban karno, in awood fara badan aynu ugu jirto, wax fara badanna aan qaban karno haddii aynu iskaashanno.
Runtii waxaa social mediaha ku badanaya dad ama culummada dhaliilaya ama masaajidyada dhaliilaya, ayagoo ujeeddo ka dadban leh oo masaajidda inaan waxba laga qaban oo aan ummadda waxba laga tarin. Runaantiina arrintaasi arrin ma aha ee sax ah. Masaajidyada runaantii waa tan bulshada lafdhabar u ah oo waxqabadkooda hadday abaaro tahay, hadday biyo dhaamin tahay, hadday xoolo aruurin tahay, intaba u taagan. Waadna ogtihiin oo barnaamijkii mashruucii qubuuraha oo dhan waxaa loo joojiyey abaaraha loo joojiyey sida wax loogu aruuriyo, masaajidyadana way u taagan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allahu tacaala dadaalkii dhalinyaradu iyo culummada iyo masaajidka iyo shacabkiisaba ay sameeyeen 3dii maalmood ina dhaaftay, insha Allahu tacaala waxaan hadda ku wareejinaynaa hay'adda Read oo insha Allahu tacaala dadka masaakiinta ah wixii Ilaahay uu u qadaro gaarsiin doona insha Allahu tacaala.
Waxaana la soo bandhigay lacagta ay dhalinyaradu soo ururiyeen cadadkeeda iyo hay'adda lagu wareejiyey, hay'addaas oo ahayd Read. Waxaana ka guddoomay guddoomiyaha hay'adda ama madaxa hay'adda oo la yidhaahdo Bile Sugulle. Waxa uuna halkaa ka soo jeediyey hadallo kooban isaga oo u mahadcelinaya dhalinyaradii dagaalkan samaysay. Hadalkiisina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan anoo ku hadlahaya maaragtay magaca hay'adda oo matalaya maaragtay mas'uuliyadda, waxaan dhammaan u mahadcelinaynaa dadkii ka qayb qaatay arrintan. Runtii qof kasta waa dareemi karaa, waana ogyahay wax sahlan inaysan ahayn muddadaa kooban in lacagtaa lagu soo arooriyey, iyadoo maaragtay wax yar yar oo maaragtay laga yaabo amountiska la aruurinayay inuu $5, $1 iyo wax la mida ahaa. Marka dadkii juhdigaas galay oo ka qayb qaatay, nooc kasta ha ahaadeen.
Ma magacaabi karno, ma dhammaystiri karno, waqtiguna waa yaro kooban yahay. Ilaahay baan waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu ugu daro.
Ma ahan abaartan tii ugu horreysay ee ku dhufatay dalka Soomaaliya. Kuwa hore ayaa sidan oo kale loo soo maray, balse qurbo joogtu waxay ahaayeen kuwo mar walba kaalintooda ay muuqatay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogana waxa ay isku si u taageereen ama dhaqaale ururin ugu sameynayeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Soomaaliya meel kastoo ay joogaan. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis.